Shirka wadatashiga daneeyayaasha caafimaadka maanka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Shirkaasi ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii laysugu dubaridi lahaa adeegyada maanka ee ay qabtaan hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ee ka shaqeeya arrimaha maanka. Maxamed Daahir Khayre, la taliyaha wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Yacquub Aw Aadan Cabdi, agaasimaha waaxda maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, ayaa isdultaagay muhiimadda uu shirkani lahaa.
Waxaynu u baahannaho keliya familiga qofkan xanuunsanaya uu ka dhashay iyo patientka dhaqankiisa iyo calaamadaha ka muuqda in la isfahamsiiyo. Oo patientku wuxuu leeyahay waxbuu maqlayaa, cod buu maqlayaa, waxaan dadku arkayn buu arkayaa. Dadku inay aaminaan oo ay qoysku rumaystaan qofkani waxaan uu ka hadlaya isaga xaggiisa inay xaqiiqo yihiin oo aan lagu caayin kii waa laabaa hadlaya, kii waa laabaa qaylinaya, oo luqadda loo hagaajiyo oo sida bini aadmiga caadiga ah loola dhaqmo.
Shirkani waa shir ay ku bahoobeen ururada ka shaqeeya caafimaadka maanka ee Somaliland oo dhan, gobollada, madaxdooda caafimaadka maanka iyo wasaaradduba. Waxa weeyaan maamul ama urur ay sameeyeen wasaaradda caafimaadku ay ugu tala gashay in ay isku geyso cududda ay leeyihiin ururadaas oo dhani, sidii meel laisku wada geyn lahaa, ay wasaaradda caafimaadkuna tusaalayso, ayna u noqoto hoggaan isku geynaya ururadaas oo dhan.
Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in mashruucan loogu talagalay in kor loogu qaado sidii loogu daryeeli lahaa dadka maanka wax ka qaba, islamarkaasina loo baahan yahay in hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ahiba ay arrintaasi uga shaqayn lahaayeen sidii loo horumarin lahaa.
Runtii shirkan coordinationka ah oo ay muuqato in si wanaagsan loo soo abaabulay, waxa uu ka turjumayaa ahmiyadda ay wasaaradda horumarinta caafimaadku siinayso xanuunada maanka. Mashruucani wuxuu tusaale u noqday haddii aynu isku tashanno inaynu mashaariic waaweyn oo caafimaad oo aynu fulin jirnay oo aynu hay-adun ka sugi jirnay aynu fulin karnay innaga oo aan culays badanna saarin dadkeenna. Mashruucani wuxuu ku socdaa 200 oo shilin oo keliya oo la saaray kiiloogii qaadka ahaa, oo iyaguna ay ku faraxsan yihiin oo ay sidaad ogeydeen weliba ballan qaadeen inay sanadka soo socdana ay kordhiyaan, ay wax ku daraan. Waxay tilmaamaysaa deeqsinimada dadkeenna iyo haddii aynu isku tashanno run ahaantii inaynu fulin karno mashaariic ka ballaadhan kuwan.